Raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn xogo culus oo kusoo kordha socdaalka madaxweynaha Soomaaliya dalalka Qatar iyo Masar uu ku tegayo iyo kulamada lagu wada halkaas inay ka dhacaan. Wasiirada arrimaha dibadda ee Masar iyo Soomaaliya oo ku kulmay Qaahira, heshiis culus oo halkaasi lagu gaaray. Muxuu ka dhigan yahay heshiiskaasi? Warbixin ku saabsan ayaan faahfaahi doonaa. Dowladda Israa'iilna waxay ka walaacsan tahay isbahaysiga Sacuudiga, Turkiga, Masar iyo sidoo kale Soomaaliya, awoodda Masar ee sii koraysa, hanjabaadda hogaamiyaha Yuhuudda u soo diray Qaahira, falcelinta madaxweyne Siisi uu ka sameeyey, iyo sidoo kale awoodda militariga Masar ee sii kordhaysa, walaaca Israa'iil. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo warar hoose sheegayaan inuu riixayo qorshe looga guurayo magaca Somaliland, iyadoo arrintaasi ay xoogeysatay kadib baahinteennii hore. Waan soo koobi doonaa. Boqolaal shacab oo ku baaba'ay qarax ismiidaamin oo ka dhacay masjid ku yaala dalka Bakistan, dhagarqabe naftiis halliga oo isku miidaamiyey masjid caan ah, khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay ayaan soo koobaya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan caawa dul istaagi doonaa. Habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waxaan kaa codsanayaa YouTube-kan inaad subscribe saartid, dadka Soomaaliyadna sii gaarsiisid si ay markaasi iyaguna u saaraan subscribe. Muuqaalkan like saar, inaad ila fahantana waan rajaynaya. Waa 6da bisha labaad 2026. Soo dhawaad.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Xogo ayaa ku soo kordhay safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku tegayo magaalada Qaahira iyo magaalada Dooxe dalka markaasi ee Qatar iyo dalka Masar, iyadoo Masar iyo Soomaaliya maanta ay saxiixeen heshiis kale oo lagu adkaynayo xiriirkii istaraatiijiga ah kadib kulan ka dhacay Qaahira, kaasoo gogol xaar u ahaa ee kulanka labada madaxweyne yeesheenna labada wasiir arrimo dibadeed Beder iyo Cabdisalaan. Kulankan ayaa yimid xilli gobolka Geeska Afrika uu wajahayo isbedelo siyaasadeed, istaraatiijiyadeed, amni iyo sidoo kale dhacdooyin waaweyn isi soo taray. Kulanka ka dhacay Qaahira ayay labada dhinac waxay si qoto dheer uga wada hadleen xoojinta xiriirka diblomaasiyadda, arrimaha amniga, iskaashigooda iyo sidoo kale arrimaha siyaasadda gobolka, gaar ahaan xaaladaha amni, midda siyaasadeed ee Geeska Afrika. Masar ayaa mar kale si cad u caddaysa mowqifkeeda ah taageerada ay u hayso midnimada iyo madax bannaanida wadajirka dhuleed Jamhuuriyadda Soomaaliya, taasoo fariin xooggan u diraysa dhinacyada gobolka iyo sidoo kale taliska Yuhuudda. Taageeradan Masar ee Soomaaliya ma ahan mid ku kooban hadal diblomaasiyadeed oo kaliya, balse waxay u muuqataa aragti istaraatiiji oo la xiriirta doorka Soomaaliya ay ku leedahay amniga marinada muhiimka ee marinbiyoodka Baabalmandab iyo guud ahaan ee xasiloonida Geeska Afrika. Masar ayaana si weyn uga walaacsan aba markaasi uga walaacsan isbeddelka ku imaan kara amniga biyaha iyo saameynta ay ku yeelan karaan danaha qaranka ee Masar, taasay u aragto Soomaaliya saaxiib istaraatiijiya oo ku yaalla bogcad muhiim ah. Xiisadda u dhexaysa Etoobiya iyo Masar ayay sidoo kale u aragtaa meel ay ku cadaadin karta taliska Abiy oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafa ku dhawaaqayay fariimo waaweyn. Dhanka kale, Soomaaliya ayaa kulankan uga faa'iidaysata fursad ay ku xoojinayso taageerada siyaasadeed, tan diblomaasiyadeed, xilli ay markaasi wajahayso caqabado gudaha iyo dibadda ah oo ay ka mid yihiin arrimaha amniga, doorashooyinka, loolanka quwadaha gobolka. Heshiiskan ayaana lagu kordhinayaa wada shaqaynta labada wadan oo loo arko mid Soomaaliya u horseedi kara garab istaag siyaasadeed, gaar ahaan fagaarayaasha caalamiga iyo isbahaysiga Masar inay markaasi kaalin ku yeelato. Kulanka ka dhaca magaalada Qaahira ee dhex maray labada wasiir arrimo dibadeed ee Soomaaliya iyo Masar ayaa wuxuu diiradda markaasi saaraya qodobo waaweyn, wuxuuna dirayaa fariin cad oo ah in Soomaaliya iyo Masar ay doonayaan inay yeeshaan iskaashi ka baxsan hadallo saaxiibtinimo una gudba tallaabooyin wax ku ool oo ficil lagu xoojinayo nabadda, xasiloonida iyo wadajirka Geeska Afrika. Iskaashigan cusub ayaa lagu sugayaa inuu saameyn ku yeesho.
Miisaanka siyaasadeed ee gobolka, islamarkaana uu dib u qeexo doorka Soomaaliya loolanka istaraatiijiga Bariga Dhexe, Badda Cas iyo Geeska Afrika. Wararkaasi wixii ka soo baxa dibaan ka eegi doonaa. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa berri lagu wada inuu gaaro Dooxa, siday xaqiijinayeen xogaha soo baxay. Madaxweyne Xasan ayaa halkaasi kula kulmi doona waa Masar, ayuu sidoo kale usii gudbi doonaa, siday wararku xaqiijinayaan. Safarka madaxweynaha ayaa yimid kadib kulamo hordhac oo wasiirada arrimaha dibadda haddaan ka soo sheekeeyey, kulamadaas oo ahaa kuwo markaasi muhiim. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu wadaa inuu markaasi sameeyo isbedelo waaweyn. Isku soo dhawaanshiyaha saddexda dal ayaana la filayaa inuu dhabaha u xaaro heshiiska dhinaca difaaca ee amniga, kor u qaadista awoodda ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo Qatar iyo Masar iyo Turkiguba ay kaalmo xoogan ku leeyihiin. Arrimahan waxay yimaadeen kadib tallaabadii Israa'iil, taasoo loo fasiray isbedelo muhiim ah. Socdaalka madaxweyne Xasan ayaana lagu sheegay mid markaasi xambaarsan muhiimad gaara. Madaxweynaha ayaana doonaya inuu ku dhawaaqo go'aano waaweyn soo laabashadiisa. Dalka Itoobiya ayuu usii gudbi doonaa isagoo ka qayb galaya shirka Midowda Afrika. Waxaana sidoo kale wararku xaqiijinayaan in madaxweynuhu dalalkaas uu safarka ku marayo dhammaantood uu kala hadlayo qodobo waaweyn. Wixii ka soo baxa dibaan ka faahfaahi doonaa. Wararkeena kale aynu eegno. Masar iyo Israa'iil ayaa markaan u muuqanaya inay galeen loolan quwadeed oo istaraatiijiya. Hogaamiyaha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa muujinaya walaac isi soo taraya oo ku aadan horumarka ciidan oo ay samaynaysa Jamhuuriyadda Masaarida, taasoo u arko mid 10-ka sano iyo 5-ta sano ee soo socotaba isbedelo kala duwan ku keeni karta Bariga Dhexe. Hogaamiyaha Israa'iil ayaa tilmaamay in Israa'iil ay qaadi doonto tallaabooyin looga hortagayo kororka awoodda militariga dalka Masar, awoodda markaasi hubka iyo sidoo kale tiknolojiyadda, taasoo ku sheegay isbahaysiga Masar, Sacuudiga iyo Turkiga lagu daray Soomaaliya inuu caqabad ku yahay Israa'iil qorshaheeda. Netanyahu waxau marka hore sheegay in Masar iyo Israa'iil ay wadaagaan heshiisyana horay u dhex mareen. Ciidanka Masar waa uu sii xoogaysanaya, waxaa naga dhexeeyey xiriiro iyo dana gaar ah oo aan wadaagno, sidaas oo ay tahay waxa aan la soconnaa arrimaha amniga oo inaga markaasi ay nooga horeeyaan awoodda militariga ee xaddhaafka ah iyo dhismaha ciidamada. Sidoo kale waxauu carabka ku adkeeyey in Israa'iil aysan marnaba aqbali doonin in Qaahir ay yeelato awood militari oo gaarta heer khatar ama markaasi cabsi ku noqota Israa'iil, taasoo ku sheegay in isagoo kaashanaya xulufadiisa ay qaadi doonaan tallaabooyin dhabarjibin lagu samaynayo dowladda Masar. Hogaamiyaha Israa'iil ayaa sheegay inay si dhow ula socon doonaan xaaladda, isla markaana ay ka hortegi doonaan dhismaha awoodda ciidan ee ka baxsan xadka markaasi la ogolya. Masar ayaa muddooyinka u dambeeyey waday dadaallo ay ku dhisayso awoodda militariga, taasoo u muuqatay mid markaasi ka dhex iftiimaysa waqooyiga Afrika iyo Bariga Dhexe, taasoo Israa'iil ay ku riixday inay dhaqaalo badan ku bixiso xakamaynta heerka awoodda ciidan ee Masar, iyadoo Qaahira samaysay iskaashi ay la leedahay dalal waaweyn oo la aaminsan yahay inay door ku leeyihiin kor u qaadista awoodda Israa'iil, waa niraad awoodda Masar. Warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahi doonaa. Dhanka kale aynu eegno wadahadallada u dhexeeya Israa wadahadallada u dhexeeya ee dowladda markaasi Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan. Iiraan ayaa walaac ka muujinaysa, sida la sheegay, qorshaha taliyaha taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka goobta uu ka furmayo wadahadalka Maraykanka kula leeyahay magaalada lagu magacaabo Muscat, oo ay saraakiisha Iiraan ku sheegeen mid qalqal gelinaysa shirkan u dhexeeya ee Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Sida warbixinta ku xusan, wasiirada arrimaha dibadda, si gaara wasiirka arrimaha dibadda Masar Abbaas Araqji, ayaa ku sugan magaalada Muscat ee dalka Cumaan, halkaas oo la filayo in saacada kadib uu markaasi kusoo gabagaboobo shirka ka furmay. Waxaana goobjooga shirkan, sida la sheegay, saraakiil iyo sidoo kale wasiiro ka socda xukuumadda Trump, kuwaas oo qorshahoodu uu yahay inay goobjoog noqdaan madashan ee markaasi Israa'iil waa Iiraan iyo sidoo kale Maraykanku ay ku wada hadlayaan. Warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahi doonaa. Ruux naftiis halliga ah ayaa baabi'iyey boqolaal shacab oo ku dukanaya salaadii Jimcada.
Masaajid ku yaalla dalka Bakistan. Qaraxan oo ismiidaamin lagu sheegay ayaa ka dhacay masaajidka lagu magacaabo ee Khadiijatul Kubra oo ku yaala deegaanka lagu magacaabo ee Tartaaliya oo caasimada dalka Bakistan ah, xilli dad badan, yacni u dhow caasimada dalka Bakistan, xilli ee lagu jira salaada gudashada jimcada ama waajibka salaada jimcada. Saraakiisha ciidanka booliiska ayaa sheegay in weerarkan uu ahaa ismiidaamin kadib markii qofka watay walxaha qarxa la joojiyey iridda laga soo gala masaajidka, halkaas oo uu isku qarxiyey isagu. Ciidanka booliiska ayaa si deg dega u xidhay goobta uu qaraxu ka dhacay, iyadoo markaasi baariyaashu ay bilaabeen ururinta caddaymaha rasmiga. Sidoo kale xaalad deg dega ayaa lagu soo rogay cisbitaalka waaweyn ee ku yaala magaalooyinka dalka Bakistan, taasoo la sheegay in lagu daryeelayo inta badan dhaawacii ka yimid masaajidka. Wararka hordhac waxay sheegayeen dad markaasi ka badan 50 qof inay ku dhinteen qaraxan, halka tiro gaaraysa 120 ay ku dhaawacmeen. Goobjooge ka agdhowaa goobta qaraxu ka dhacay, islamarkaana ee mas-uul ka ahaa daryeel masaajidka, ayaa waxa uu sheegay in uu maqlay rasaas ka hor qaraxa guriga, wuxuuna sidoo kale si toosa ugu dhow yahay goobta qaraxu ka dhacay oo goobjoogahana uu ku sugnaa. Wuxuu intaasi ku daray markii uu goobta gaaray inuu arkay xaalad argagax leh oo qarax markaasi horay u dhacay, meydad wadooyinka daadsan, ee qaar gacmaha markaasi ka go'ay, qaarna lugaha ayay ka go'een, qaar madaxa ayaa jabay. Wuxuu sidoo kale sheegay in dadka dhaawacooda halista ahaa lagu qaaday gaadiid gaar ah oo ay wateen ciidanka markaasi gurmadka degdeg. Ma jiro war rasmi oo ka soo baxay xukuumadda Islaamabad ee Bakistan oo ku saabsan qaraxaas iyo sidoo kale dhibaatooyinka inay intaasi dhaafsiisan yihiin iyo in kaleba. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaaray, wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa oo dib ayaan ka faahfaahi doonaa. La joog warbaahinta shabakadda wararka ee Suldaan TV. Waxaad heli doontaan warar togan, warbixinno sugan, falaqayn siyaasadeed, dabagal xogeed iyo sidoo kale dhammaan dhacdooyinka gudaha iyo dibadda, inagoo ku eegi doona hadba xogta loo qaatanka. Soo dhawaada.